Saatiga soo dhawaada, engineers. Trainingkeena waa bilaabeyna. Engineer Cabdilcasiis Abubakar waa ujeedaa, iyo Mr Adam iyo Liibaan Maxamed Xaashi iyo Mukhtaar. Engineer, waa ismaqlanaa malena. Engineers, ma ismaqalnaa?
Haa ustaad, waa ismaqalnaa, waa ismaqalnaa.
Engineer Mukhtaar, haye. Kan maxaa noqonaya?
Haa engineer, waan bilownay insha Allah.
Saatida, marka hore Ilaaha mahadsan, dhammaan tiimka meeshaan ku jira oo soo xaadiray inay trainingkan sessionkan ka qayb qaataan. Tiimka kalena oo register garaysana waxaan rajeyn doonaa inay gadaal nagala soo qabsan doonaan. Sessionkeenina sidaasuu ku bilaaban doonaa, trainingkeenii ciwaankiisana ahaa "How to build your own small network". In badan wax badanuu naga anfici doonaa oo bahda dadka networkingka ku jira iyo tiimka u baahan inay networkingka bartaan. Trainingkeena intaanan bilaabin ka hor, su-aasha koowaad uu trainingka uu ku bilaabanayo waxay tahay: waxaan baranayno horta maxay tahay? Oo ah aan sessionka daarto, cafwan, inta tag. What are we learning? Annaga maxaan baranaynaa horta waa su-aasha ugu muhiimsan oo inaan fahmno aan u baahan nahay. Si aa u fahanta marka waxa annaga aan baranaynana, marka hore waa inaa fahamtaa saddex shay. Networkingka wuxuu ka hadlaa saddex qeybood oo keliya. Qeyb kamida uu trainingkeena xoogga uu saari doonaa. Waxa ugu horeeya oo networkingka uu ka hadla waxaa ka mid ah how to network, sidee horta wax la isugu xiraa. Oo marka laga hadlayo networking, qofka injineerka ah inuu isu keeni karo deviceyo kala duwan oo loo yaqaano end devices, sida kombyuutarada, taleefanada, printerada, isagoo isticmaalayo aaladaha loo yaqaano networking deviceska, inuu isku keeni karo oo isku xiri karo si shaqo mucayana ay u qabtaan. Qofka horta inuu wax isku xiro aqoonta ugu baahan yahay, inuu aqoon buuxda u leeyahay as engineering, sidee wax la isugu xiraa, how to network. Networking marka la joogo waxyaabaha la barto uu ka mid yahay. Qodobka labaad, qofka markuu isku xiro devicesyada kala duwan ee networking ku shaqeynayo, devicesyada kala duwan ee la isku xiray, stage labaadaa jiro ee networkingka la barto, waxaa loo yaqaanaa how to manage. Wixii aniga aan isku xiray sideen u maamuli karaa? Haddii meesha maamul ay imaadana, wax badan oo topicyo aqoon dheeri oo u baahan yahay oo advanced level ah loogu baahan yahay qofka engineerka inuu aqoon u leeyahay. Include waxaa ka mid a qofka hadduu shalay isku xirayay laba combyuter ama saddex combyuter ama hal area oo small networka, maanta wuxuu u baahnaan karaa qofka in small area kala duwan ama departmentyo kala duwan inuu isku xiri karo.
Haddii departmentation loo baahan yahay uu sameyn karo oo uu manage gareyn karo, oo networkaas maanta isku xirkaas router lagu soo dari karo, internet lagu xiri karo. Networkaas wuxuu u baahan yahay management ka dheeriya kana aqoon badan stagekii shalay uu joogay oo ahaa sidee waxa la isugu xiraa, sidee loo maamulaa. Marka qofka hadduu u gudbana, wuxuu u baahnaa doonaa advanced levels inuu aqoon u leeyahay, sida switchyada kala duwan iyo teknolojiyadda ay ku shaqeeyaan, sida inuu aqoon u leeyahay VLANska, inuu barto qeybaha kala duwan ee switchinka uu support gareynayo, inuu aqoon u yeesho, sida haddii loo baahan yahay VTP ama spanning tree iyo teknolojiyadaha kale ee switchinka ay ku shaqeynayaan, si qofka ay ugu dhammaystiranto how to manage, sidee networkii isugu xirtay loo maamulaa. Haddii qofka how to manage uu fahmana, stage kale oo u gudbi doonaa ee loo yaqaano qalabyadii laysku keenay oo uu isku xiray, kadibna advanced level uu manage gareeyey, sida loo maamulayna uu bartay, sidee loo ilaaliyaa. Waa stageka saddexaad ee qofka networkinga si full ah markuu u dhex galo uu fahmayo. Maanta waxaa soo kordhaya marka sidee wax loo ilaaliyaa hadday noqotana qalabyo kala duwan oo security la xiriira. Networki maanta wuu ka balaaro doonaa sida sawirka noogu muuqdaba. Firewallsa imaan doona oo ka shaqey doona trafficga networka, cidda banaanka aadeysa ee la ogol yahay iyo kuwa gudaha imaanaya iyo waxa meesha ka jira oo dhanba in securitygooda la ogol yahay iyo policyga lagu fasaxayo. Device cilmi kala duwan oo security oo qofka uu fahmi doonaa. Waxa uu baran doonaa qofka devicesyadii shalay oo isku xiray, device maanta ka badan, routeraa imaan doona, switcha imaan doona, clients kala duwan aa la manage garey doonaayo. Qofka wuxuu aqoon u yeelan doonaa marka sidee loo ilaaliyaa. Marka in networking saddexdan xaaladood, marka sidee wax la isugu xiraa, sidee loo maamulaa wixii la isu xiray, sidee loo ilaaliyaa wixii aa isku xirtay, saddexdaas stage qofka markuu rabo inuu si dhammaystiran uu u fahmana, waa waxyaabaha qofka ku qasbayo koorsooyinka networkingka dhammaystiran sida Cisco ama Huawei ama CompTIA inuu si sax u dhamaystirto oo shahaadooyinkeedana uu qaato, practical fiicanna uu u helo, iyadoo simulation softwares kala duwan uu isticmaalayo, iyadoo reality uu ka qayb galayo in networking engineering, qofka designing and implementation uu ka qayb qaadanayo. Trainingkiina markaa usoo laabana, marka topicga sida noogu muuqdaba, how to build, sidee qofka uu u dhisi karaa ama sidee u dhisan kartaa your own small network, network adi aa leedahay ee yar ee local area network, qofka sidee uu dhisi karaa oo uu isugu xiran karaa. Topicga keliya maanta annaga aan baranayna saddexdan ciwaan oo ah sidee wax laisugu xiraa iyo sidee loo maamulaa iyo sidee loo ilaaliyaaba. Trainingkiina annaga wuxuu quseeyaa what are we learning. Markaan ka jawaabeyna marka sideen wax isugu xiri karaa, waa trainingka qofka inuu si saxa u fahmo loo baahan yahay. Haddii qofka ay ka dhaadhacdo macnawiyaadka in wax laysku xiro waxa uu u baahan yahay componentska wax isku xiran ay isku taagan yihiin iyo cilmiga uu ku taagan yahay, qofka wuxuu noqon doonaa qof cilmi buuxa u leh how to network, sidee horta wax la isugu xiraa. Si wax la isugu xiro marka contentsaa jiro oo qofka loo baahan yahay inuu fahmo. Contentska aan ku qaadanayna marka trainingka inuu socdo waxaa ka mid ah intaan: haddii aad fahantid, by the end of this chapter you will be able to, waxaa awood u yeelan doontaa si aa u fahantid sidee wax la isugu xiraa. Intaanoo chapter aa u baahan tahay. Chapteradan aan qaadanayna si aan u fahamno iyo in la ila socdo waa ismaqan lahaa umaleynaa, engineers.
Aada weyn waa mahadsantahay. Waxba lama joogo laakiin sheegay.
By the end of this chapter you will be able to, waxaa awood u yeelan doontaa intaan inaa fahamtid. Topicyada aa ku qaadanayna marka waxaa ka mid ah understanding. Aan share gareeyo screenka, ma la arkaa?
Ustaad, waa la arkaa.
Aan idin weyneeyo. Waa screen share marka la weyneeyo qaad qaban. Admit, admit. Axmed Iftiin waa soo galay. Hadda si fiican waa u aragnaa mayno. Tiimka cusubna waa nagu soo biireen. Injineer Cabdiraxmaan Colaad Liibaan waa u jeednaa iyo ninka la yidhaahdo Suhayb Nuur Xirsi, soo dhawow. Wax hadda inaga horeeyeyna ma jiraan oo ina dhaafay. Hal slide naga horeeyey, aan dib u yaro muraajaceyno. Engineer, soo dhawaada. Trainingkeenii aan si sax u furanno maadaama tiimka ay noo soo dhamaystirmeen. Topigeena wuxuu ahaa oo trainingku ku saabsanaa how to build, sidee u dhisan kartaa, your own small network, local area ama small network adi aad leedahay, sidee gacantaada ugu dhisan kartaa. Marka sidaas la dhahayana, qofka inuu aqoon buuxdo oo u yeesho componentiga uu ku taagan yahay in network la dhiso iyo in wax laysu xiro iyo topicska uu u baahan yahay, uu trainingkan si saxa noogu haqabtiri doonaa. Si loo fahmo marka muxuu si saxa u taaban doonaa trainingkana, saddex shay waa inaa fahamtaa. Networkingka lagu sheegayo o dhanba saddex shay bisuu ka shaqeeyaa. What are we learning? Maxaan anaga baranaynaa oo sessionkan intuu socdo? Su-aashaas intaan laga jawaabin ka hor, waxaa soo fahantaa sheyga koowaad. Networkingka marka laga hadlayo wuxuu maraa saddex stage. Stageka koowaad waxaa loo yaqaanaa qofka inuu barto sidee wax la isugu xiraa. Sidee wax la isugu xiraa qofka inuu barto waxaa loo yaqaanaa how to network. Keliya qofka wuxuu aqoon u yeelan doonaa inuu isu keeni karo devicesyada loo yaqaano host devices ama access devices. Shirkadaha markaan joogno, devicesyada ama aaladaha loo baahan yahay in la isu xiro, sida kombyuutarada, printerada, kaamirooyinka, serverada, scannerada, any device oo host devicesa, iyadoo la isticmaalayo qalabyada loogu talagalay inay wax isu xiraan.